Magaalada Baraagaha Qol ayaa maanta soo dhaweyn heer sare ah loogu sameeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminayay gudoomiyaha degmada Dhahar Bashiir Sugule. Goobta soo dhaweynta waxaa kasoo qayb galay dhammaan magaalada Baraagaha Qol bulshadii ku noolay. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey gudoomiyaha magaalada Baraagaha Qol Cabdicasiis Khaalib.
Marka hore Ilaah baa mahad leh halkan inuu kulmiyey innagoo nabad iyo caafimaad qabna. Mahad Eebbe ka sokow, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Baraagaha Qol iyo bulshada noocyadeeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan soo dhoweynta ee naloo sameeyey. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo bulshada halkan isugu timi, ugu horreeyaan odayaasha dhaqanka, isimada, haweenka, dhallinyarada, bahda cayaaraha iyo bahda waxbarashada, culamaudiinka dariiqada oo iyaguna la joogay, hooyooyinka iyo gabdhaha waxa weeye quruxda badan ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhoweeyey. Marka hore waa idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee aad noo samayseen. Runtiina waa wax lagu yaqaanay reer Qoleed, soo dhoweynta iyo marxabaynta waxa weeye mas-uuliyiinta dowladda.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay qeybaha bulshada kala duwan ee magaalada Baraagaha Qol.
Soo dhowaynaynaa guddoomiyihii degmada Dhahar Bashiir Maxamed Ciise iyo xildhibaanadii iyo xoogayihii dowladda hoose, dhammaan tiimkaa nooga yimid degmada Dhahar waa soo dhowaynaynaa. Waxaanuna ku soo dhowaynaynaa Baraagaha Qol. Ku soo dhowaada Bashiir. Guddoomiyaha waxaa laga doortay Baraagaha Qol. Mar labaad isagoo guddoomiyihii degmada Dhahar ah inuu maanta noo soo noqdo oo Baraagaha Qol noogu yimaado, aad ayaannu u soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow Bashiir Maxamed Ciise Baraagaha Qol. Dadweynihii waa aragtaa, hooyooyinkii, waayeelkii, odayaashii, dhallinyaradii, isboortigii, dhammaan adiga iyo xildhibaanadaada, xoogayaha dowladda hoose, tiimkiina degmada Dhahar ku soo dhowaada, saxaafadda ku soo dhowaada Baraagaha Qol.
Ka badin maayo. Ololu wuxuu ahaa, waxay ahayd dunya maal, waxay noqonaynaa dowlad maal, insha Allah. Fadhi bay isku waraysanaa. Guddoomiyaha dhameeyey, 2 jir iyo 60 jir iyo dhammaan waa wada taagantihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaanu soo dhoweynay maayarkii gobolka Haylaan. Safarkan waa safarkii ugu horraysay oo uu yidhi waxaan ku kala bixinayaa degmada Baraagaha Qol. Annagana waa kaa, waa soo dhoweynay. Dhammaan waad mahadsan tihiin maayar, adiga iyo xildhibaannada dhammaantood. Waxaan filayaa waxyaabo badan oo qabyaha inay kuu muuqdeen, sidaa darteeda ayaa noogu timid. Annagana waa ku soo dhoweynay, gacan furan baannu kugu soo dhoweynay. Baraagihii Qol waa kaa, waad aragtaa.
Iyo xildhibaanadiisa dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, iyo marti sharafta kaloo la socota, ku soo dhowaada degmadii Baraagaha Qoloo laydinka jecel yahay. Dadkiinnii, dalkiinnii, martinaguma tihidin, madaxaa noo saaran tihiin. Soo dhowaada mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, annagoo idin jecel oo idin xiisaynayna. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waa idin jecellahay, waana iswaraysan doonnaa. Wixii xogaa oo kalena waynu kala qaadan doonnaa. Aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Cadceeddaas waxaanu u tubnay kalgacalaannu idiin hayno iyo sharaf. Soo dhowaada mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waana salaamantihiin. Mar kaleaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Guddoomiye, soo dhowow waanu ku leenahay. Waa Baraagii Qoleed oo waddankaa u dhalatay, waa magaaladaadii, waanu ku soo dhowaynaynaa. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweynaysa waftida ballaaran ee gobolka Haylaan, guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisa oo haddeerto xildhibaanadii oo ayuu nooc isugu jira, hadday xogayn tahay iyo hadday xildhibaanada caadigaa tahayba. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa marka ugu horraysa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, run ahaantii sharafti bay noo tahay maanta inaad noogu timaadaan idinkoo gobolkoo dhan maraya oo wafdi ku marayay, inaad Baraagta Qol noogu timaadaan. Waxay noo tahay sharafti, wanaag iyo muxubbo awal baannu ku haynay adiga iyo.
Xamse Geelqaad, warbaahinta Dalsan TV, degmada.